Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa ballan qaaday in loo aargudi doono dilka aabihii iyo dadkii kale ee ku geeriyooday weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen dhulka waddanka Iiraan. Waa falcelintii ugu horreysay ee kasoo baxday wixii ka dambeeyey aaska aabihii. Khamenei ayaa u mahadceliyey malaayiintii dad ahaa ee isu soo baxay ka qayb galay aaska aabihii, wuxuuna ku tilmaamay isu soo baxooda inuu ahaa mid taariikhi ah, calaamadna u yahay qaranka Iiraan inuu midaysan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in dhiiggii aabihii, hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, iyo dadkii kale ee ku dhintay sida ay shacabku dalbadeen waa la meel marinayaa in ay loo aargudo, waana waajib in loo aargudo. Waxaa kaloo uu sheegay in taageerayaasha Iiraan meelo ka baxsan jooga ayaa ugu dambeyntii qaadan doona dadaalka ay ku ciqaabi doonaan dadka mas-uulka ka ah dilka hogaamiyaha ruuxiga. Hadalkan ayaa waxa uu daba socdaa aabihii markii weerar xagga cirka ay ku dileen dagaalka bilowgiisii bishii February ee Maraykanka iyo Israa'iil, sida laga soo xiganayo dhinaca warbaahinta waddanka Iiraan. Ma jirto wax jawaab ah kasoo baxda dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriirta hadalkan kasoo baxay hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Khamenei. Bayaankan ayaa waxaa laga yaabaa inuu welwel weyn ka keeno gobolka Bariga Dhexe oo colaadana ay cirkas ku shareerto, waxaana suuragal ah in falal falcelina ay Iiraaniyiintu qaadaan. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baqar Khalibaaf, ayaa sheegay Iiraan inayn marnaba dagaal doonayn, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday shacabka Iiraan weligood si cadaalad darra isma dhiibi doonaan. Wuxuuna intaas ku daray, hore ayuu ugu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka mar ay wada xaajood ku wada jireen in Iiraan aynan marnaba aaminaynin haba yaraatee waddanka Maraykanka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday cid walba waxaa waajiba inay ogaato in colaadan aynan ku dhammaan doonin Iiraan oo isdhiibta. Wuxuuna tilmaamay waddanka Iiraan inuu diyaar u yahay in si xoog leh uu isu difaaco haddii dowladda Maraykanka ay xadgudub ku samayso isfahamkii la gaaray. Saraakiisha Maraykanka ayaa ugu baaqaya waddanka Iiraan in ay ogolaadaan in dib loo furo marinka Hormuus si maraakiibta ay u maraan, islamarkaana ay Iiraan ka go'naato inay joojiso weerarada ay maraakiibta ku qaadayso, sida laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxa, The New York Times. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraan laga yaabo inay soo saari doonto fariin ama bayaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in dib loo furay marinka Hormuus, laguna cadeynayo inaan la joojin doonin maraakiibta halkaasi maraysa baddaasi istaraatiijiga ah. Sidoo kale saraakiishu waxay ka digeen hadday ku guuldareysato Iiraan inay sidaa yeesho in cawaaqib xun uu ka dhalan karo aan u wanaagsanayn waddanka Iiraan, sida wargeyska hadalka uu dhigayo. Iiraan isla markiiba kama ayna jawaabin wararka kasoo baxaya waddanka Maraykanka. Marinka Hormuusna waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay saliidu marto, amnigiisana waxaad moodaa inuu walwal weyn ku hayo, sida hadalka loo dhigay, beesha caalamka. Maamulka Trump ayaa aaminsan in heshiis nuclear laga gaaro Iiraan lala gaaro in ay suuragal tahay, lana aqoonsado in Iiraan ay howlaheeda ku sinto nuclear nabad ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Wall Street Journal. Mas-uuliyiin sare oo Iiraan oo Maraykan ah ayaa hoosta ka xariiqay, sida laga soo xiganayo Washington Post wargeyska la yiraahdo, Iiraan inay ku guuldareysatay inay xushmayso heshiiskii hordhaca ahaa ee Maraykanka la gaartay, iyada oo aanan rajo u reebin in heshiiskaasi uu meelmar noqon karo. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu dhowaan sheegay, ma ogi buu yidhi haddii heshiiskani uu noqon doono mid shaqeeya. Saraakiisha ayaa sidoo kale digniin ka bixinaya inaynan jiri doonin heshiis laga gaaro barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan haddii Iiraan ay ku guuldareysato inay soo wareejiso agabkeeda ay tayagelisay ee nuclearka ee dhulka hoostiisa ku aasan, Maraykankan usoo wareejiso. Hase ahaatee intaas waxaa lagu daray Maraykanku in uu qaadi doono Tallaabooyin military oo aan kharash badan ku bixin oo looga hor istaagayo Iiraan in ay agabkaasi isticmaasho. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daadad iyo dhulka oo burduma ayaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ee ku dilay 44 qof koonfurta bari ee Bangaladesh, iyadoo roobab mahiigaan oo ku imaan suunka ay halkaasi ka daayaan. 1 milyan oo qof ayaa xaniban, sida xukuumadda ay sheegayso deegaanada uu roobku aafeeyey. Hay-adda maareysa masiibooyinka ama wasaaradda maareysa masiibooyinka ayaa sheegtay in daadadkaasi ay toddoba degmo ay saameyn ku yeesheen oo ku yaala waddanka Bangaladesh, noloshii caadigaana ay carqaladeeyeen, dad badanna iyo qoysas badanna inay go'doonsan yihiin. Sidoo kale dad ka badan ama ku dhow 250,000 oo qof ayaa dhibaatadaasi saameysay.
Barnaamijkii wararka caawa waa hagaag. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan iminka socda, xaaladahan soo kordhay marinka Hormuus ka soo kordhay iyo waxa khubaradu ay ka leedahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadaallo ay socdaan, isla markaasna waddanka Cumaan la sheegayo inuu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, suurtagal ay tahay wafdi Maraykan halkaas inay tagaan. Arrimaha laga wada hadlayana waxaa wakti yar uu ka dhiman yahay xilligii Trump uu qabtay Iiraan oo ku yiri waa inay warqad ku qortaa in marinka Hormuus aysan mar dambe weerari doonin maraakiibta, si hadalka u dhigay. Arrintan Iiraan ma ka suurtageli kartaa? Maxayse uga macno tahay gacan ku haynta marinka Hormuus Iiraan, dhanka Iiraaniyiinta haddaynu ka eegna xagga khubarada?
Mustafa Khosh Hashim oo macalinka ah jaamacad Tehraan ku taala ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan wax ay ka faa'iideysa lama arko inay ka qayb qaadato wadahadallada Maraykanka lala geliyo. Hase ahaatee taa cagsigeeda khasaaro badan ayaa ugu jira inay wadahadal gashaba. Khosh Hashim ayaa hoosta ka xariiqaya in la xiro marinka Hormuus, isla markaasna dagaal u dhacay, shidaalkii caalamkana uu kor u kacay, ayaa waxay ka dhigaysaa Iiraan inay hub ahaan u isticmaalayso Maraykan. Cadaadiska ayay ku kordhinaysaa madaxweyne Trump waddanka gudihiisa Maraykanka. Haddii uu ku guuldareysto, horena waa ugu guuldaraystay inuu dib u furo marinka Hormuus awood military asagoo kaashanaya, taana macnaheedu waxay noqonaysaa Iiraan in oo ah dal aada u ballaaran waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus oo go'doominta lagu sameeyey ay meelo kale wax ka keensan karto, ay ka mid tahay xuduudyada dhulka ay waddamada deriska la leedahay. Lafagurahani oo Iiraani ah, aqoon-yahana ah, ayaa ku doodaya marinka Hormuus waxaa si qumaati ah gacanta ugu haysay muddo quruuna, welina ku haysa waddanka Iiraan ilaa iyo waddankan.